Ninka la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi oo madaxweynihii hore ah, aniga ebedkay ima arag, ima arag. Aniga waa u jeeday hal mar oo aqalka sare yimid, geed tallaala meel bannaanhaa shirka lagu qabahayo, aqalkaa la furaaye, aan uga aaday. Waa la wada og yahay maalintou soo galay iyo maanta inta garaaxlana madaxtooyada xaggeeda uma laaban. Jimco kasta masaajidkan ku dukan jiray, meeshaan tegi jiray, kumanda buluusiyaan wax ka doonan jiray, waxbaan kala basran jiray hadday ii suuro gasho. Albaabkaasoo dhan waa iga xidhmay. Inaan Maka Mukarama aan maro maahane xaggiisa uma leexan, haweniiga ma gelin, xataa ma fiirin. Maxaa soo heray? Ra'iisul wasaaraa la magacaabay, baarlamaankaa baasiyey. Guriga martida, guri la yidhaha madaxtooyada dhexdiisaahuu ra'iisul wasaarihii galay. 30 beriyaa muddo ah inuu soo magacaabo xukuumadda oo baarlamaanka geeyo oy soo baasiso. 27 beri gurigii ra'iisul wasaaraha geli lahaa laga bixi waayey, waa iska dhex fadhiyey. Qoftaad rabti inaad weydii kartid. Markii dambe taliyaha AMISOM oo jananka Ugandhaaska ahayoo xukumayaa u yimid, baabuur container how ku waday, saasuu u baxshay. 3 beriyoo ka dhimana ra'iisul wasaarihii guriga u bannaanaaday oo cusbaay. Horta taariikhdiisa qoftii rabto waa taas. Haddana Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiine ay yidhaahiin marka waxaan rabnaa inaad ummaddan isku goyne aad baxdo, ay yidhaahiin, waa mar. In loogu tago mahana waa mar lamaad. Waxa uu islahay haddii la dagaalo beledkaa duma, beledkaa dumaya dadku ugu faani jira, iidoon beled naga dumin oon wax naga hallaabin aa halahaad aragta la gaaray, inta kalena qofuba ma jooginba. Waxaa kuu soo hera beeno isku halleeyha, beeno isku halleeyha. Waxaan aad ugu mahad celihaa odayaashayn oo soo dhici jiray oo ka soo xaabsan jiray, shiri baa jiray ii xoodiyaan ka xaabsadee, waa xaasid xoolo noo sideehay kula dhaqmeen. Waa ka soo qaateen dadkiyaa ana ka hayno xaggaa, ana ka hayno. Muuse waxuu og yahay xabad ma oga hebelaa eber ciidanka ilaa waxaa la tegey Cadalaa la tegey asaa iyo dad lacag lagu siiyo soo fiiriyeen, 100 askari xataa ma joogto meeshaani. Ninkaani wuxuu qabayay in hayahe mataqaanaa waxuu hubo iyo shaqou hubo loo qabto haayo. Ninkan waa nin la siray oo inya xarag galay, maaragtay, sida alwaax aboor cunay oo eberya xaa soo Hera waqti xaadirkan la heesta waaye, asagaa la heeste eh maahine wax ma haysiyo. Igaarta inaa hoo shaqayso oo meelaha joogtaa isla yow sii tegi, ha joogo, waa ha idiin joogo. Haddaad tadaw tago hadhow shaqo heli maysiin. War waa laydinka ballan qaaday, shaqo waa helaysi. Dadkaad la mid tihiin, dadkaad la mid tihiin. Waxaan aada ugu mahad celihaa madaxweynaha. Horta waxaan u mahad celihaa ninka la yidhaaho guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, inta Ti kale oo hayahe mataqaanaa garatay tolkan wixii laga rabay kaliya ayay hayahe mataqaanaa hay qabteen, waana u qabyo mahad celin ma gaarin. Waxaa soo helay Cabdulla Raage, Abwaan Cabdulla Raage. Abyaano badanaan qabnaa, laakiin asaga ayaa un mar dhow in laysoo tuuraan xoogaa dhigansaday, kelmadaa ka qabsaday. Wuxuu yidhi haddii aan qof xumi koor lahayn qalad dhammaa waayuu yidhi. Ninkaan hadduu koor lahaa lahay maba yimaadeen, laakiin hadda koortiisa qoortii ugu xidhay. Mid kalaa haddana jirto. Wuxuu yidhi asaga isla gabaygaasay ku jirtaa, qobka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyuu yidhi. Labadan kelmo heeskaasaan ka maqlay, waa gabay cajiiba. Labadan xabo gabaygaasaan ka maqlay, waana gabay cajiiba. Gabay qabadku waa ku liitaa. Waxaan rabnaa marka ninkan wakhtigiisa waa dhammaaday. Waxaa laga cabsiyow hayaa meyd meelyaala laga baqaa. Ilaahay muqaadirtiisa meeshaan caalamka oo la sheegaayo run uma sheegi karto. Hadduu wax kala bedelow haaya. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaarahayna waa mahadsan yahay, amniyou ballan qaaday. Nin askari yahaa qashinqub in la dhiga la dilay, ra'iisul wasaare adaa lagu haystaa, intaa amniga damaanad qaadaa la dilay. Gebaraa kaamiradna laga jejabshay, hayaha mataqaanaa gacanna loola tegi, taliyaha saldhigga Xamarweynaa ula tegi. Yah, haddaad kuwaas ku aad waa markaad damaano qaaday adiga amniga adaa lagu heestaa lamadaba. Haddaad labadii ninoo dadka falkaas ka dambaysa aad keentana, nin waxaa tahay gartow qaaday ka soo baxay. Haddii labada aad wax ka qaban weysana, ya hadda waxaa tahay nin oo gadaashiisa uu ninka wax uga dheelayo. Yah, Farmaajaa gadaashaad wax uga dheelow haayo, waa furfurow haaya. Ninkaan ninka dilaayana isagoo ka soo amar qaatay, ninkaan kaamarada jibihayana isagoo ka amar qaatay. Yaa ka amar qaadahay? Marka labadan fal inaad ka daba tagto waaye waxa lagugu aamini karo iyo howlihii laguu diray oo laguu idmaday inaad qabato. Dadkaagu waa ku addeecay, wuxuu kugu addeecay ilaa dibadda iyo gudaha. Axmed Madoobe ka soo bilow, Dani Axmed Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, ummaddan magaaladan hadda joogto waa ku wada addeeceen. Maxay kugu addeeceen? Waxay kugu addeeceen inaad haye mataqaanaa waxaad qiratay aad qaban karto. Haddaad qaban weyso, yah, haddaadaa hawshaada qaban waayo, waxaa soo Hera xoolahan istaagi maayaan. Yah, jidadka waa lagu furay, ra'iisul wasaare, hawsha waa kuu taas, dadka waa maraayaan, waa ku mahadsantahoo fura. Haddaad tiri dadkaynaaba maraay oo hayahe mataqaanaa dad farmaajokiisaa kama xirey, dhaga fudaydaan ku furnay, waana kuwaas waa noo furan yihiin. Laakiin farmaajoon bixin, geelna joogsa maa, idana joogsa maayaan. Lana seexa maa, ama bood ama kor u fiiri. Afartin moo kula jirto beenta kuu sheegi oo ku dhihi jirta waxaan makacayaal waay ma hayaa jooga. Hee, kuwa horta anigu weynaha lacagtaa kaa dhammaato, kuwa ma soo socdaan. Kuwa kale oo hayaha mataqaanaa oo agtaada joogjoogo kugu soo heray beenay kuu sheegayan, ma waxba kaama celi karaan. Waxaa kuu soo heray Fahad Yaasiina kuu soo heray. Fahad Yaasiin aniga markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay aan waxaan ku arkay Nairobi meel makhaayadahoo laxamul midi la yidhaaho. Aan maalin ankoo koox u qada tagnay, Meel faraxala waa sidaan sheegayo waayo oo bannaanka ku taallo aan iskugu tagno. Fahadoo kolleyba ra'iisul wasaare in qof laga dhiga daneeyhaaye ee laga dhigi diido, qofkaa laga dhigay caradu baqi rabo. Fahad wuxuu waa igu si xunow oo u qarxaday. Aniga warkaygu ma badnayne, waxaan idhi waa kan waa joogiyaa. Waxaan idhi Fahadow, dowladdan hadday cusub tahay, qofuna kaama leh, yah caradaan iskala hela, howshaada wadaada ka wado. Carado ou qabay waayo horta waxa uu hadda wado. Fahadow, adigana iyo qolada ku soo dirtay oo dowladdan Carbeeda yah xirig oo aan ceelka idinka bixin aad ku gasheen, yah hees dhihin. Ayaguna meehay rabaan ma joogaan. Aniga heer hebel waayo mali, laakiin waa la wada yaqaan. Dowladdaasay dadkan wax u reebo, meel xun ay dadkan ka mareen, siday kuu naceen, kuu naceen. Shidaalkoodana gaaskooda lagama yaabo sidaad u socota inaad ku qodatiin, inaad ku qaadatiin lagama yaabo. Meel walba ha ku dhicina. Hal goboloo Soomaaliya ka mida dadkuma dhamidiin. Lacagna waa lagaa badan yaho midaad dalkeenna ka jerihayso, waayo waxaad maalgelihayso haalaha 4ta sanaana anaku dadkaynaa noo cunay. Si kasta siday ku cunaanba kaaga mahad celi mayno khayaanada nagu siiyeysa iyo inaadna khayaanto, laakiin waa kaa khayaano badin. Marka adigana saasaan ku leehay, dowlad kastoo dulmigaasoo kale nagula dhaqmaysana iyadana waxaan leenahay ha ka fiirsato. Annagu dad macaamilkooda toos loola xidhiidhaana maahayna, dad inya la calaajiyo hoosta laga galo ma nihin. Marka halahaasna saasaan leeyahay. Qaraabo, idinkaan idin soo noqonaa. Waa ku mahadsan tihiin, waa salaaman tihiin. Xoolaha niyad samida fiicnaanta ayaa ka badan. Nimanka aad ka dhalateen oo la yidhaaho hayehe mataqaanaa kor haddii la yidhaaho Soomaali u galo, hoos haddii la yidhaahna meelahan hoose oo hadda meelahan deganoo Hawiye la yidhaaho, kulligood waa u mahad celinayna. Shaqadii laga rabana waa qabteen, meelaa wax ugu saman yihiin. Wallaahi aan ku dhaartay madaxtooyada haddii la aado inaan qof ka sokayso oo ku celihaysan jirin. Kuwa joogaad leedahay adiga, yah kuwa madaxtooyada ku jira aad leedahay, Amisoonaa kuu soo hiro. Madaxweynahan oo fiicanoo hadda madaxweynaha laga dhigay oo Museveni, madaxweyne Museveni, amaal badan aan ku leenahay, waana ugu leeyahay. Kenyana badda howsheeda meel hala dhigo horta. Basha badda maahinaha lahayna kale badda qof bixi karta male, hal qofoo bixi karo ma jiro, hanti dadeed waayo.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay ee kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ah eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.